Ceelkii shidaalka weeyaan. Dhulkana qalab badan baa yaalla. Marka iminka dadka deegaanku aad baa loo ilaaliyaa dee meesha oo waxna lagama qaado. Ciddii wax laga qaadaya la arko waa lasoo sheegaa, hal biro lagama qaado oo aad baa loo ilaaliyaa oo deegaankaa ilaaliya.
Waa hanti qaran.
Waa hanti qaran weeyaan, haa. Marka ceelkanna afkay ka dabooleen, haa, afkay ka dabooleen. Ceelkana waa kaasoo saas u daboolan yahay, waa ceelkii shidaalka weeyaan.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wararka degdega boggeena Warqaa 24. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa beesha Ciise oo soo bandhigtay sahminta shidaalka ceelalkii ugu badnaa ee ku yaala gobolka Salal, iyo beesha Ciise oo soo bandhigtay ceelkii saddexaad ee shidaala oo horey baaritaano lagu sameeyey, iyo ceelalkan oo qiyaastii shidaalkii ugu badnaa laga helay, sidoo kalena xilligan tixraacii ugu xoogganaa lagu sameynayo. Beesha Ciise ayaa ku dhawaaqday in si gaara ceelashan looga qabanayo ilaalo gaar ah, siday ku dhawaaqday, iyadoo lasoo bandhigay ceelashan gobolka Salal ee beelaha Ciise iyo xogo culus oo laga helaya ceelashan shidaal ee gobolka Salal ee beelaha Ciise oo la tilmaamay inay yihiin ceelasha shidaalka ugu badan lagu qiyaasayo, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo baaritaano horudhaca oo lagu sameeyey, iyo sidoo kale qaar ka mid ah dalalkii gaaray gobolka Salal, gaar ahaana dowladda Maraykanka oo si weyn markaasi baaritaano xoogan ugu sameysay ceelkan iyo sidoo kale ceelasha kale ee ku yaala gobolka Salal. Dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiska oo horay baaritaano hordhaca ugu sameeyey ceelashan oo astaamo iyo sidoo kale calaamado gaara loogu tegay goobaha ceelashan lasoo bandhigay, iyo sidoo kale beelaha Ciise oo markani si gaara u baadigoobaya kheyraadka dabiiciga ah ee gobolka Salal iyo goobaha shidaal ee ceelasha gobolka Salal laga helay ayaan kugula wadaagi doonaa, iyo goobahan ay soo bandhigeenna beesha Ciise, iyo gaar ahaana odoroska xogaha laga sameeyey ceelashan ee ku aadan soo bandhigidda beelaha Ciise ee ku aadan ceelashan shidaal ee gobolka Salal ayaanu kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaana kula wadaagin muuqaalkan ku aadan ceelasha shidaal ee beelaha Ciise ee gobolka Salal ay soo bandhigeenna iyo ceelkii saddexaad oo lasoo bandhigay, sidoo kalena noqonaya mid astaamo gaara leh gobolka Salal oo la qiyaasayo in 60% shidaalka deegaanada Somaliland uu yahay sida la xaqiijiyey, iyo ceelashan oo ah kuwa ugu shidaalka badan ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal, halka ay ku yaalaan saddexdan ceel iyo sidoo kale soo bandhigidda muuqaalka xogta ceelka ugu ballaaran ee la qiyaasaya shidaalka ugu xoogan in uu yaallo gobolka Salal ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Ceelkii shidaalka weeyaan. Dhulkana qalab badan baa yaalla. Marka iminka dadka deegaanku aad baa loo ilaaliyaa dee meesha oo waxna lagama qaado. Ciddii wax laga qaadaya la arko waa lasoo sheegaa, hal biro lagama qaado oo aad baa loo ilaaliyaa oo deegaankaa ilaaliya.
Waa hanti qaran.
Waa hanti qaran weeyaan, haa. Marka ceelkanna afkay ka dabooleen, haa, afkay ka dabooleen. Ceelkana waa kaasoo saas u daboolan yahay, waa ceelkii shidaalka weeyaan.
Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa beesha Ciise oo soo bandhigtay ceelkii saddexaad ee ku yaala gudaha gobolka Salal, sidoo kalena ka mid ah gobolka ugu badan ee ceelasha shidaal, kadib sahmin horey loogu sameeyey xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay ka talin jirtay gobolka Salal iyo xilligii dowladihii gumeystaha ee halkaasi, sida dowladdii Ingiriiska iyo sidoo kale dowlado kale oo sahan ku sameeyey. Dowladda Maraykanka oo si gaara ceelkan aad u jeedaan iyadu gacanta ku haysay, sidoo kalena baaritaanada wax soo saarka shidaalkii ugu horreeyey ku sameeyey ceelkan aad u jeedaan oo si weyn loogu qalabeeyey agabyada kala duwan ee shidaal qodidda.
Si gaarana ee ka mid a ceelasha shirkadda dowladda Maraykanka ay gacanta ku haysay, sida la xaqiijinayo deegaanada halkaasi, gaar ahaana gobolka Salal, iyadoo la xaqiijiyay in ceelashan ay horay qeyb weyn uga qaateen sahankooda, baaritaanada xaqiijinta iyo hordhaca lagu sameeyey soo saaridda shidaalka ee ceelashaasi, sida uu tabinaya mid ka mid ah ilaah deegaanka ee muuqaalkani ka warbixinaya ee ku aadan ceelkan shidaal oo noqonaya kii saddexaad ee horey ay u soo bandhigeen beelaha Ciise ee ku yaala gobolka Salal. Waxa uu ku dhawaaqayaa in gobolka Salal uu yahay gobolka ugu badan ee shidaalka ee gobolada waqooyi ee laysku yiraahdo dhulka Somaliland, sida la xaqiijiyey, iyadoo gobolka Salal uu yahay gobolka ugu badan ee shidaalka lagu sheegay, siday xaqiijinayaan xogo dheeraad ah oo laga helaya baaritaano horey lagu sameeyey iyo sidoo kale muhiimadda gobolkan ee ku aadan loolanka siyaasadeed, midka beelaha iyo sidoo kale awoodaha kheyraadka dabiiciga ee gobolkani uu caan uu ku yahay. Mid ka mid ah xubnaha deegaanka ee gobolka Salal ayaa ka warbixinaya baaxadda ceelashan ku yaala gobolka Salal ee caanka ku ah soo saaridda iyo sidoo kale kheyraadka shidaalka dabiiciga ee loogu tegay gobolka Salal, isaga oo sidoo kale bannaanka keenay muhiimadda ay u lahayd, sidoo kalena dowladihii horey isugu dayay soo bandhigidda iyo sidoo kale soo saaridda shidaalka dabiiciga ee gobolka Salal. Beesha Ciise ayaa si gaar ah soo bandhigtay, iyadoo xilligani baadigoob u gashay ceelashan xilligii ee dowladihii dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale xilligii gumeystaha, si gaar ah ceelashani loogu sameeyey baaritaano xoogan, iyadoo la xaqiijiyey inay ceelashan yihiin kuwa astaamo gaara iyo calaamado loogu tegay, kuwaasi oo ahaa ceelal dabiiciya, sidoo kalena uu cegaago shidaal, sida la xaqiijiyey. Isaga oo mid ka mid ah xubnaha deegaanka ee ka warbixiyey uu sheegayo in uu yahay ceelkan mid ka mid ah kuwa ugu kheyraadka iyo shidaalka badan ee deegaanada Somaliland. Gobolka Salal oo la aaminsan yahay inuu yahay gobol dhul sare ah, sidoo kalena ah gobol kulansaday macdanta badda, shidaalka iyo sidoo kale kheyraadka kale ee dabiiciga sida macdanta laga helo buuraha, ayaa dhammaan ah gobol si weyn istaraatiijiyad ugu leh beelaha qaar ee sida weyn xilligan loolanka dagaal iyo siyaasadeed uga dhexeeyo, iyada oo ceelasha gobolka Salal la tilmaamay inay yihiin saddex ceel, sida ay soo bandhigayaan xubno ka mid ah beelaha Ciise ee xaqiijinaya in shidaalkan uu yahay mid si weyn xilligani ee looga helaya ceelashaasi, soona bandhigaya ceelashan ku yaala gobolka Salal ee sida weyn xilligani usoo bandhigaya. Muuqaalka mid ka mid ah xubnaha sare ee deegaanka oo ka warbixinaya ayaa sida tan u dhigaa.
Ceelkii shidaalka weeyaan. Dhulkana qalab badan baa yaalla. Marka iminka dadka deegaanku aad baa loo ilaaliyaa dee meesha, oo waxna lagama qaado. Ciddii wax laga qaadaya la arko waa lasoo sheegaa, hal biro lagama qaado, oo aad baa loo ilaaliyaa oo deegaankaa ilaaliya.
Waa hanti qaran.
Waa hanti qaran weeyaan, haa. Marka ceelkanna afkay ka dabooleen, haa, afkay ka dabooleen. Ceelkana waa kaasoo saas u daboolan yahay, waa ceelkii shidaalka weeyaan.
Waa heel oo ah halkii ceelka uu Maraykanku uu ka qoday dhowr iyo siddeetankii, laakiinse dagaalkii sokeeye ee Soomaali dhexdeeda ka qarxay halkani ay ku kala guureen. Goobihii maaragtay qasabadaha marka maaragtay riigu uu qodayo uu dabcan uu ku dhaadhicinayey, sidaana maaragtay ugu soo xirayey ee dhulka hoosteeda ah. Sida ay goobjoogayaasha ama dadku maaragtay u soo joogeen, halkan waxay ahayd meeshii ay iskugu ururiyeen qasabadahan ama tuumbooyinkan meesha yaalla ee idiin muuqda ee biraha ah ee idinka soo tusiyey ceelka qaabkii maaragtay loo gelinayay. Haddaba sida la sheegay, waxaa halkan yimiday qaar ka mida bulshada oo dabcan halkan ka bililiqaystay, islamarkaasina gurtay qasabadahan. Hadda waxaa yaalla markaa lagu daro taa kow, labadan oo isku xidhan, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sideedda ayaa halkaasi yaalla. Bal waxaan ku ogaan doonaa taariikhaha dambe hadduu Allah awoodoola aqbalo. Ceelkii koowaad iyo kii labaadna waanu soo marnay. Ceelka saddexaad haddaba waxa uu kaga duwan yahay isaga.
Ceelkii shidaalka weeyaan.
Dhulkana qalab badan baa yaalla. Marka iminka dadka deegaanku aad baa loo ilaaliyaa dee meesha oo waxna lagama qaado. Ciddii wax laga qaadaya la arko waa lasoo sheegaa, hal biro lagama qaado oo aad baa loo ilaaliyaa oo deegaankaa ilaaliya.
Waa hanti qaran.
Waa hanti qaran weeyaan. Haa, shaqaalaha Ceelgaal laga soo qaado halkan buu ka shaqaynayay. 6da subaxdaa laga soo qaadayay Ceelgaal, halkan bay ka shaqaynayeen. 6da markabnimona waa la celinayay. Ciidanku wuxuu fadhiyey kayntana naga dambaysa ayuu ciidanku fadhiyey amnigu. Intaa inta ka dhaxaysa iminka intaan arkayno mahayna in kaloo inoo muuqanoo waxaa jirta geedaha kulanka ku dhex jirta kootinayladii. Xaggan inaga dambaysa waxaa yaalla qasabadihii oo kuwa halkaa ka muuqda. Halkani waxaa milixdii, milixdan waxay ku shubi jireen ceelkanay qodayaan. Dhulkan waxaa jiray, maxaan ku dhul la qoday oo cagaf lagu qoday oo biyo lagu sii daayey oo galal ah oo dadka shacabka ee reer guuraagu xoolaha ka waraabsanayeen. Marka sida runtu tahay, markii meeshan aad bay ayay wanaagsanayd, laakiin maxaa ka soo gaaray? Dagaalkii sokeeye. Dagaalkii sokeeye ayaa ka soo gaaray. Dhowr iyo 30 sanadee wax laga qabtay ma jiro. Wixii qalab yaallayna waa la biliqaysay. Markii dagaaladii baa la biliqaysay, guryihii la furfurtay, qasabadihii la qaatay, dhulkii oo dhan waxba maanta kama jiraan. Waa wax yar wax ka sii muuqda.